Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullah. Waxaan kowdii rabaa intii aanan madaxweynaha u hambalyeynin in idinka aan idiin hambalyeeyo. Guushaanaytii dalka dowladdan cusub dhalatay idinka idiin dhalatay, dadka Soomaaliya u dhalatay. Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay, taglineka wuxuu yahay dadkeenna, danteenna iyo dalkeenna. Dalka Soomaaliya dantiisa waxay ku xiran tahay dadka. Dadka haddii aysan tixgelinin dantooda oo aynan dalkoodina daryeelin, dowlad waxba ma tari karto. Sidaa u ogtihiin, badanaa waxaa la leeyahay Soomaaliya maxaa ka qaldan, sidee loo soo celin karaa, sidee looga shaqayn karaa in ay ku soo noqoto Soomaaliyadii annaga badankeenna aan naqaanay intii aanan qurbaha imaanin. Soomaaliya soo celinteeda kuma xirna dowlad, sidii hore loo soo sheegay, dadkay ku xiran tahay iyo waxay ku xiran tahay in annaga aan isku affahanno danteenna maxay tahay. Danta annaga noo taala haddaan nahay dad Soomaali ah waa in aan noqonno dad isku duuban, waa in aan noqonno dad iyaga isdaryeeli kara, waa in aan noqonno dad iyaga isku danqada oo markii dhibaato qof Soomaali ku dhaco, hadduu waddankii joogo iyo hadduu qurbaha uu joogabo, dareemi karo dhibaatada qofkaasayti uu dareensan yahay oo isku dayaayana markaasayti in uu wax u tari karo dadka. Aniga hadda waxaan haddeertaan airportkaan ka imaaday, Dallasaan ku maqnaay. Waxaan Dallas u aaday Camuud Foundation waxay suubinayeen fundraiser. Camuud Foundation waxay ay ku tala jirtaa in April waddanka ay tagto oo ceelal iyo ay ka suubiso, ay ka qodo dadka masaakiimiinta ah oo abaarta haysato, abaartan 2 sano kasta soo laalaabanaysa, ay ka dadaalaan sidii abaartaasayta looga hortegi lahaa, because annaga sanad kasta iskuma dayi karna inaan lacag aruurino oo aan maxaa la dhahaa isheeg symptomka keliyo aan daaweyno. Waa in aan wax oo prevention aan suubinaa oo aan ka hortagnaa. Marka Camuud Foundation intaasuu ka shaqaynaya. Waan tagay Dallas, dad aanan Soomaali ahayn ah waxay raise gareeyeen 350,000. Qolka aan joognay oo fundraiserka lagu suubinaya, aniga waan calool xumaaday, because Dallas waxaa degan agagaarkeeda, Dallas dhexdeedii agagaarkeeda waxaa degan dad Soomaali ah oo gaari kara ilaa iyo 6000 oo qof. Xafladdaasaytii aan joognay oo lacag lagu aruurinayay dad Soomaali in lagu daryeelo, waxaan ku joognay adiga maybe 15 qof, 20 qof oo Soomaali ah. Waxaan ogahay, waxaa ila socotay Maama Hibo Nuura, weekendigaanayd soo socdo xafladay meesha ku leedahay. Waan ogahay Soomaalida dhan oo degan inay soo bixi doonaan. Taas waa caloolxumo, because maalintaan isku baahannahay ma nala arko. Caawa wiilal yaryar, Liibaan iyo Khaalid ah, waxay ka soo fikireen in Soomaaliya ay u istaagaan, dadka masaakiimiinta ay u istaagaan, lacag ay u aruuriyaan. Lacagta waxaan u malaynayaa weli inay 5000 iyo xoogaa aynan gaarin. Meeqay marays? 10,000 u ahay goalka. Waxaan u baahannahay in dadkiinaan meesha joogo gacanta aad taagtiin: yaa 200 dhiibi karo, yaa 300 dhiibi karo, yaa 500 dhiibi karo, in gacanta aad taagtiin oo lacagtaasayta sidii dadka aanan Soomaalida ahayn 350,000 ay Dallas uga aruurinayeen, Minneapolis oo intaanoo dad Soomaali aan ku dhex fadhino intaasi in ka badan aan aruurino. Taas waa mid. Midda labaad aan rabay inaan ku soo laabto waxa waaye, dowladda Soomaaliya waa dowlad cusub oo dhalatay. Aniga hooyaan ahay, hooyooyin badanna meeshaan way joogaan. Cunug yar markii uu dhasho, waxaa dadka badanaa Soomaali muslinaan ahay, waxaan aaminsanahay in khayrkiisa uu wato. Aniga waxaan aaminsanahay dowladdaanayti noo dhalatay in khayrkeeda ay wadato. Midda kale oo aan ogahay, hooyo markii lasoo booqdo cunug yar ay dhashay, badanaa qofka khayr aa lagu soo salaamaa, waa loo duceeyaa, wax fiicanaa loo sheegaa, waxna waa loo keenaa. Soomaaliya iyo dowladdan hadda dhalatay intaasay nooga baahan tahay inaan u duceyno.
Wax aan ku darsanno, wax fiicanna aan ka sheegno. Ma arkaysid cunug yaroo dhashay oo hooyadiis intii loo tago xumaan laga sheego. Dowladda Soomaaliya markaa hadda dhalatay, waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah in xumaanteeda aan loo sheegin. Cunugaasaytii oo dowladda ah ilaa uu ka soconaayo bal aan sugno, ilaa uu ka hadlaayo bal aan sugno, ilaa uu wax ka qoraayo bal aan sugno, ilaa wax uu ka akrinaayo bal aan sugno. Dowladdees intaasay naga sugaysaa in khayrkii ay la imaan lahayd aan annaga ka sugno. Ma aha in aan xumaan oga hortagno. Soomaalida waxaan noqonnay dad jecel inay isfaaniyaan, dadka kaleetana xumaan ka sheegaan. Waa arkaysiin siyaasiyiin oo meelahan soo istaagaayo oo iyaga isfaaninaayo, dadkana xumaan ka sheegaayo. Soomaali oo dhan dad saas ahay u bateen. Ma fiicna. Dad muslimiinaa nahay, waa kowdii inaan dadka kale wax fiican ka sheegnaa, annaga aanan isfaaninin. Haddii aad wax fiican suubisid, dadkaa ku faaninaayo. Diinteenna saasay sheegaysaa, nebigeenna tusaalihiisa saasuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qofka wax fiican markii uu suubiyo in Ilaahay ajir uu ka sugo, dadka kaleetana uu ka sugo inay faaniyaan, naad asiga inuu isoo qaadqaado. Marka Soomaali haddii aan nahay, aniga intaasaa iga tala ah. Ima arkaysiin anoo isfaaninaayo, idinkaa idinka sugaaya inaa ifaanisiin. Waa mahadsan tihiin, habeen wanaagsan.